Dee xidhxidhmada naga badbaadi, dhibaatada dhacday naga badbaadi bay yidhahdeen iyaga laftooda, oo dee xidhxidhayo oo caburinayo oo qarankan horta kale mayso. Markaas daraadeed, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, qodobka koowaad ee horta aan idin leeyahay waxa weeye idaacadda ilaaliya. Haddaad doonaysaan inaynu buuxino booskii xisaabta qaranka oo aynu buuxino booskii ummadeenna oo aynu waxa weeye dee ay 4ta sane soo socotaa aynu bal xukuumadda duntay runtii albaabada isugu qaraacday. Dee horta saaka waxaynu nidhahnaba garan mayno. Saaka wax allaala waxaynu aan gacanta ku haya Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaqa, dal markii loo dhiibay Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan gacanta ku haya, ciidankeenii waxaa la keenay deegaanada reer Sheekh Isxaaq ee Subeerawel ay xeebaha ka degaan. Dowladnimada Borama yani caruurtaasi u aamini lahayd dowladnimadii iyo khadkii iyo nidaamkii maamul ee aynu kusoo caanamaalnay 35kii sane dambe. Waa la socotaana madaxweyne maamul Cabdi isleeyahay laba qabiil Jamhuuriyadda Somaliland arrin Ceel Afweyn ee halkan isku xalkiisa keenay, laakiin maanta qof oo dee gebigeediiba waxay noqotay maaragtay habaan mansuura ama gaga cidlaade oo banaana. Soo caadii ma maqlaysaan? Marka koowaad oo codka cilad yar baa sheegaysaan, laakiin gadaal way ka saxmaysaa. Caadi may maqlaysaan? Waan soo qoray intay maqlaysaa, especially dadkan caaqilka u ahay, ma aha afarta qof ee huurada ee xukuumadda duntay sacabka ka daba qaraacaya iyo dowladnimada isla dul duntay sacabka ka dul qaraacaya. Waayo, aad iyo aad baa umahadsantiid oo aan idinka mahad celinaya in ay shacbigii qaranka oo dhani wax yar way iska hagaagaysaa. Waa bilowgii dee. Berigii hore idaacadda markaynu xoogay ka yara raagno culays baa saaran ama waa lagu naxayayo, dee dad baa waxsaa ugu qaraacaya. Marka hadda yaa kala bata oo idinku shaashadda qaraaca oo dee ilaaliya idaacadda caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta tiimka yare huure Cabdiraxmaan taageersan mid baan u sheegayaa. Cabdiraxmaan saaka wax laga mucaaradaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa dead walking man, waa dead walking man. Umaan soo fadhiisan inaan wax mucaarado. Halkan waxaan u soo fadhiistay tala qaran, maadaama ahay caaqilka qaranka, calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkaa kala yaacay ee burburay ee salkii hoog noqday sanad gudihii, in xal aynu u helno ayaynu soo fadhiisana. Way la mid tahay tacsi bilaa shiraaqa oo qaranka u taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday xisbiyadii qaranku ay ka aamuseen oo ay yidhaahdeen qaranka tacsida u taallo waxaanu ku darna garan mayno, annagu waxaan leenahay waanu garanaynaa waxaanu ku darno. Waxaanu leenahay qaranka tacsibaa u taalla, qaranka tacsibaa u taalla. Sanad gudihiina qaranku wuxuu ku noqday Sheekh Isxaaq caqlan wa sharcan. Waata shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed saaka ay la wada yaabayeen. Sabab.
Horta falilaahi alxamdu in sanad shacbigu kugu barto, sanad gudihii in shacbi China eryanayay, Jabuuti eryanaysay, jinkii sixiroolaha baa eryanayay, G21 baa eryanayay. Innagoo G36na waynu xanaaqsanay, adiga iyaynu kaa reebnaa ku eryanayay. Boora maxaa iyo mayaad ku gubtay? Maxaa iyo mayaan mid ayaa qabiila Muusaad rasaas ka durridaye, carruurtiisiina ganjeelka ka xidhato 2 kilomitir lugeeye. Maha dhoofin bay ahayd markaa oonu kaa qabanaa. Muuse yuu dhoofin baanu nidhahnaa, aragga Muuse hala qariyaanu nidhahnaa. Mushkiladaha gacantaadaad ku abuuranayso, reer baad ugu tagtay bankoodii ood adiga iyo inan ganacsanaysaa aad tidhaahdeen 50-50. Madaxweyne Muusey ku caydan jireen, sheer buu leeyay, kana waa waxba wadalihiba. Xamaalka aniga ale Ciise Muuse u yeelan maysaan, shirkad iskaashataa yeelan maysaan, shaashadana qaraaca. Wixiiba anaa le weeye, wixiiba anaa le. Wax allaala wixii aad Allah igan ku dhartay waad kaga dhawaysa. Wax allaala wixii aad haysay oo dhan waad kaga dhawaysay, dhammaantood waad kaga dhawaysay.
Bari.
Qabiil aanu saaka nidhaahno qabiilkaa ha laga qabto, cid garanaysaa kuma jirto. Dhammaan dadka iyaga Garxajis Carab kuma eryanayo. Habar Jeclo shib bay kaa tidhi markaad tignika halkaa kaga soo faroorisay, hubkiina ka guratay, lacagtiina siin weyday, albaabadana ka xidhatay. Arab waa ka halkaa yaaban oo hadduu darawar hadlo sagaalaad lacag kusoo siinaysa ad odhanayso talee Garxajis way gurmadaay oo dhufayska xaafaddu maad weli wadaa. Yani qofkii kelmad odhanaya ee qaranka kula leh kelmad idhaahdaa ii gurmadaaya arabaa xildhibaanadii